Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Waxaana kaa codsan inaad kusoo biirtid si markaas wax walbo kheer ah meeshaan usoo dhex dhigno aad runtii aad uga faa'iidaysatid. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan wax yar kula wadaago. Waxaasna waxaa waaye xaqiiqdii dunida intaan ku noolnahay guulo ayaa gaarnaa. Mar waxaa ku guulaysataa imtixaan, mar waxaa ku guulaysataa gaariga inaad wadid, macnii leesin in lagu siiyo, mar waxaa ku guulaysataa inaad qoftaa rabtay aad guursatid, mar waxaa ku guulaysataa adigoo kubad ciyaaraya waa guulaysataa. Guulaha adduunka waa la gaaraa, laakiinse ma kuu sheegaa guusha xaqiiqda dhabtaa? Ma kuu sheegaa? Wallahi waxaa markaa janno gashid, wallahi waxaa markaa janno gashid. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Kuu socoliyaa: وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلى وحي naf walba way dhimanaysaa. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Qof walbana waxaa laga abaalmarinayaa wuxuu samaystay dunida, inta wuxuu ku sameeyey ayaa laga abaalmarinayaa. Qofkii naarta xaggiisa laga kaxeeyo oo laga soo kaxeeyo oo jannada galana faqad faaz. Marka wallahi xaggaas waxaa ka garanaa xaqiiqda, macnii guusha dhabtaa waxa waaye janno ciddii gasha. Ilaah waxaan ka baryaa dunida intaa ku nool nahay inuu naga dhigo kuwa sameeya camalo si markaas raxmadiisa aan u helno, kadibna jannadiisa aan u galno. Sii faaf walaal, waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.